Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah, walaalayaal, waxaan dhammaan dadka muslimiinta ogeysiinaynaa degan dalka Finland iyo caalamka meel kastay joogaan in masjid la yidhaahdo Masjid Uraxma oo ku yaala mandiqada bariga magaalada Helsinki, Itäkeskus lagu magacaabo, in masjidkaas uu muddo 16 sano ah oo ku yaalo meesha, uu masjidkuna dadkii muslimiinta ah meeshaa deganaa aada iyo aada ugu yaraaday, oo dadku ay ku tukadaan bannaanka. Salaadaha caadigaa masjidka u buuxo, maalinta jimcaha iska badaa boqolaal dad gaaray ay ku tukadaan bannaanka, barafka iyo qabowga dhib aada u fara badan aawgii ayaa dadkii muslimiinta ahaa aada bay u cawdeen arrinkaas. Waxaana dhammaan dadka muslimiinta ah go-aan ku gaaray masjidka in la waasiciyo oo masjidku maaragtay la helo masjid intaa ka weyn. Marka dadkii muslimiinta ahaa shuuradoodii ayaa waxaa lagu gaaray go-aan in la raadiyo meel. Muddaa la raadinayay, meeshiina hadda waan helnay, oo meeshaa masjidkeenna ka weyn muddo 3 laab ayay meeshu masjidka ka weyn tahay. Meeshaasi marka waa dhaqaalo aan aada u badnayn, 620,000 oo yooro. Dhaqaalaha dadka muslimiinta hadda aan haysanana waa dhaqaalo 70,000 oo eero gaaraya oo ay haddu masjidka haysto. Marka baahidu aaday u fara badan tahay, dee dadka muslimiinta ayaa masjidka ka faa'iideysanaya oo ku tukanaya. Masjidka hadda meel dumarku ku tukadaan ma laha, waa ragga, raggii ayuu deeqin. Ummadoo dhan baa ku tukata, muslim nooc walba leh ayaa ku tukada masjidka. Marka baahida awgeed ayaa maaragtay hawshan iyo dadaalkan aan wadno ayaa waxaan jeclaysanay inuu maaragtay hadalka iyo iclaanka uu gaaro maaragtay dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan. Marka dhammaanteen, anigoo kamid a magacayga leer Cabdiqaadir Maxamed, waxaan kamid ahay dadka mas-uuliyiinta masaajidka. Marka waxaan jeclayn iclaanka dadka muslimiinta inay maaragtay nagala qayb qaataan masjidka waasicintiisa Ilaahay subxaanahu watacaala loo waasicinayo oo ku yaalla maaragtay dal qurbo ah oo dhammaan dadka muslimiinta meel ay u wada baahan yihiin ay tahay masjidka. Marka fadaaisha masjidka uu leeyahay iyo baahida masjidka iyo masjid qofkii u dhisa Ilaahay subxaanahu watacaala dartii faa'iidada ay leedahay, kolley waxaa halkan marti noogu ah Sheikhuna Alfaadil Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo arrimahaas noo sheegi doona, iyo maaragtay habkii masjidka baahida muslimiinta ay u qabaan iyo qaabkii maaragtay wixii kusoo arooray hadalkii Ilahay, hadalkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ciwaanka masjidka uu leeyahay wuxuu ku yaallaa Itäkeskus, Masjid Uraxma. Masjidka wuxuu leeyahay akoomo gaara. Kolley akoomadana waxaa weeye waa Nordea iyo Sampo. Akoonka Nordea ah kolley waad garanaysaa dhammaantiin, waa dadka inta badan iclaanaadkii meelaha ay ku qoran yihiin, waa 14693-2076684, ama Sampo oo ah 80027-372177264. Marka waa kaararkaasna masaajidku wuu leeyahay. Marka iclaankan waxaan jeclayn dadka dhan oo muslimiinta meel kastay joogaan inay iclaankan noo gaaro biidni illahi alkariim. Hadalka arrinkaana waxaa nagala qayb qaatay walaalkeen Maxamed Muuse Sayraar, Raadi Warsan. Arrinkaasna aad ay ugu mahadsan yihiin khayrka ay ka qayb qaateen. Haddana waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo insha Allah Sheikhuna Alfaadil Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo kelmaddii arrinkaa oo ka dhihi lahaa. Jazaakum Allahu khayr.
صلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Intaas kadib waxa weeyaan waxaan ayidayaa oo aan ma garanaysaa ku waafaqsanahay walaalkay Cabdulqaadir iga horreeyey baahida weyn ay u qabaan masjid. Maxaa yeelay waxaan arrintaas anigu xogagaal baan u ahay, in badan waddankan waan kusoo noqnoqonayay. Intaa uu sheegay dhowr iyo tobankaa sane uu sheegayo waanuun imanayay, waana arkayay baahida weyn ee ka taagan ay u baahan yihiin muslimiinta meeshan mandiqadan Itäkeskus.
Mararka khaasatan aan imaado ama muxaadaro la iclaaniyo, yacni dhibka iyo ciriiriga meesha ka jira, ama salaada jumcada la tukanayo, beri dhaweyd oon imid barafkaa dadku ku tukanaya, waqti barafna way ahayd. Marka baahidaas badan awgeed in ay ma garanaysaa ay ku dadaalaan inay qaataan meel ka waasixsan meeshan, oo weliba si hantile ay u hantiyaan oo iyagu ay yeeshaan. Arrintaa iyada aada iyo aad baan ugu waafaqsanahay uguna taxriidinayaa, dadka i maqlayana aan ma garanaysaa ku boorinayaa inay ka qayb galaan oo si yacni u hagarbaxid ah ay ma garanaysaa ay ula baxaan, oo masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis loo unkayo, loo iibsanayo, aynan waxba ka reebanin. Amaa fadaaisha ku saabsan masjidka binihiisa iyo dhisidiisa, waxaan u malaynayaa kulligeen waa ay noo wada caddahay. Nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam hawl wuxuu ka bilaabay Madiine markuu yimid, waa dhisidda masjidka wey. Hadalladiisa waxaa ka mid ah calayhi asalaatu wassalaam: man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Masjid ninkii Ilaahay u dhisa, waxaa soo gelaya ninkii kulligii wada dhisa, waxaa soo gelaya ninkii ka qayb gala dhisidiisa, waxaa soo gelaya in sha allahu tacaala baabkan ah in wadamada tan ma garanaysaa lacag la iska ururiyo oo masaajid lagu iibsado, too dhanba waa soo gelayaan. Ilaahay wuxuu abaalgud uga dhigayaa, Ilaahay waa kariim jala jalaaluh, inuu qofka ugu abaalgudo guri janno, inuu ugu abaalgudo guri janno, iyo qiimihiisana waan garanaynaa inta uu yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga u dhigay. Midda kale, nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam meesha uu dacwada iyo diinta fidinteeda ka bilaabay masaajidku ahaa. Masjidkiisu sala allahu calayhi wasalam nuur alhidaaya uu ahaa, caalamkao dhan meesha nuurku uga fiday buu ahaa. Sidaas awgeed bay masaajiddu ay u yihiin nuur alhidaaya u yihiin, khaasatan waddamadan qurbada ah ee ma garanaysaa waddamadan aan dadka muslimiinta ah ayna u badnayn ee dadka ghayrulmuslimiinta ay ku badan yihiin. Anigu ma dhahayo waddamo gaalo, leanna waddanka Ilahay baa iskale, Ilaahay baa iskale jala jalaaluhu, laakiin waxaa u badan dadka aan Ilaahay rumaysnayn ee aan muslimiinta aan ahayn. Marka maraakiista islaamigu waa baahi weyn bay yay waddamadani u leeyihiin. Biqaacdaas ama dhulalkaasi waa ooma yihiin. Dhulku sidiisaba waxaa oon tiraya ma aha biyo iyo baraf iyo badar kale, waxaa oon tiraya dikriga Ilaahay. Laanna dhulku Ilaahay buu jecel yahay, ceerku Ilaahay buu jecel yahay, makhluuqaadkaasoo dhan Rabbigood bay jecel yihiin. Marka markii Ilaahay lagu xusi waayo waa ooman yihiin, waa rafaadsan yihiin. Marka meel markii loo khasiso lidikrillaah, waxay noqonaysaa meeshaasi meel biqaacda kale oo dhan u faanaysa, tatabaha biha, meel biqaacda kale oo dhan ka fadli badan bay noqonaysa. Saas awgeed inaan ka wada qayb galno insha allahu tacaala. Midda kale, waan arkay oo in badan baan waddamadan qurbada aan maaragtay aan soo maray, khaasatan had Soomaalideenna waad la socotaan, yacni nidaam gaar aanu iska lahayn waddankeeni aan kasoo dhaxalnay, in masaajideennu rag iyo dumar ay ku wada tukadaan, in caruurteennu masaajidada ay wax ku bartaan oo macaalim ay u noqdaan oo duruusii wax ku akhristaan. Waxaa laga yaabaa muslimiinta kale ay Soomaalida ugu timid waddamadan inay dhaqan u lahayn. Ana waxaan garanaya Hindiga iyo Bakistaanka iyo mabaleba haweenkoodu shaqo kumale masaajidada, guryahay isaga tukadaan. Walidaalika dhib badan ba iyaga iyo Soomaalidu ay ka qabsatay markii ay u yimaadeen sida Ingiriiska oo kale, meelo maaragtay masaajid ay Hindidu ama Bakistaanka muslimiinta ay leeyihiin ma aysan aqoonin haween masaajid yimaada. Anaa gartaa in badan la ila yimid oo nimankii Hindiga ahaa ee masaajidka odayaashiisa ay la yimaadeen, dadka nagala hadal, anagu dhaqan uma lihin haween masaajid yimaada, haweenku guryahay ku tukadaan, soo maad garan. Laakiin dee waxaan shaki ku jirin haween lagu fasaxay waddanka gaaladu oo cid celinaysa aysan jirin, oon gurigeeda waqarna fii buyuutikuna aysan jirin, waxa ugu wanaagsan ee loo sameey inuu masjid yahay, inay masjidkii ay yimaadaan.
Oo masjidkii ay qayb ku yeeshaan oo duruustoodii iyo khayrkoodii iyo qur-aankoodii meel ay ku bartaan ay helaan, waa arrin aada iyo aada u weyn. Marka anigu waxaan qabaa arrintaas in wax kasta laga hormariyo, yacni in aan ka horumarino guryaheenna, ma garanaysaa, hagaajintooda, kuraasida iyo majliska iyo fadhiga bedelidiisa, waxaasoo kharaj fara badan naga qaatay inaan markan aan isugu geyno sidaan masaajidka aan u gadan lahayn. Arrintaas ayaan maaragtay aniguna aan soo jeedinayaa. Hadda safarkan aan kusoo maray mandiqadan aan kusoo marayna waabaan arkayba, oo hadda waa wax ii cad baahidaas xoog gale ee meesha taagan iyo in dadku ay ku wada faraxsan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa socodkayga dambe oo insha Allah aana soo raagi doonin in masjidkaas aan ku tukanno insha Allahu tacala. Waana soo arkayba, waan soo arkay oo weynigiisa iyo waasicnimadiisa inuu inta badan in badan halkan ka waasicsan yahay waan soo arkay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad ka wada qeyb gashaan oo aada isugu geysaan muruq iyo maalkiinaba iyo nin walbaba wixii awoode uu leeyahay, hana yaraysanina. Sadaqadu yaraan iyo badnaan ma leh. Way fiican tahay in qofku hagar baxo oo ma garanaysaa uu yani tadxiyo la yimaado, oo xataa hadday kalifto maalkiisoo dhan ka tanaasul, waa wanaagsan tahay, maadaama ay tahay sadaqa jaariya oo weligii u soconaysa, oo laga yaabo insha Allah xataa haddii ajashiisu ay timaado Ilaahay inuu nuur qabrigiisa uga dhigo. Laga yaabo mathalan in waalidiintiisa oo uu jeclaa inuu maaragtay adduunka intay joogeen oo uu ixsaan falo, leanna in badan fu markuu weynaado oo uu dareemo labada waalid yacni sida ay ugu rafaadi jireen ama ay ugu dhibtoon jireen, wuxuu jecel yahay inuu u baari filo, laakiin waa dhinteen, waa ka hortageen. Hadday ka hortageen oo dhinteen, ma marka meeshaas maxaa la odhanayaa? Wax ixsaana maya, baarinimadii weli ma dhammaan. Oo baarinimadii waxaa ka mid a sadaqada laga sadaqaysanayo. Marka sadaqadaa laga sadaqaysanayo labada waalid wax weyn oo weyn, waliba khaasatan sadaqada jaariga ahee masaajidadoo kale ah ayay u noqonaysa. Marka waxaan uga jeedaa, iyadoo intaasoo dhan aan dareensannahay, haddana sadaqadu yaraan iyo badnaan ma leh, in aad ka wada qayb gashaan. Qofkii heli kara, ma garanaysaa, miqdaar lacagahoo fiican inuu bixiyo, qofkii aan heli karanna waxay tabartiisaa inuu bixiyo. Waxaa tabarta eed bixisayna wax yar ha u qaadan, cinda Allahi kathiir, Ilahay agtiisa aada iyo aad bay u badan tahay. Sadaqada sida nabigeena uu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, waxa ay qaboojisaa cadhada Ilaahay, waxaa kaloo qofka ka badbaadisaa dhimashada xun ayay ka badbaadisaa. Midda kale, sadaqada waa mudaawaatun lilmardaa. In badan baa la arkay dad jiran oo jiradooda meel loo saaray la garan waayey, dhakhaatiirtuna ay ka quusteen, sadaqa la bixiyey in Ilaahay ku caafiyey, in badan baa la arkay. Marka intaasoo idil oo baahi oon leenahay aan uga faa'iidaysana baabkan Ilaahay noo furay insha Allahu tacaala, oo aan ka wada qayb galno. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacala, sidaan idiin sheegay, marka kale soo socdeen imaado in meeshaa waasica aad ku idinkoo ku tukanay aan idin imaado. Wallahu waliyu tawfiiq, wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.